Iiraan ayaa weli sii wada duqeymaha ay ka geysanaysa gudaha Israa'iil, kadib markii uu shir jaraa'id uu waqooyiga Israa'iil uu ku qabtay madaxweynaha maamulka Israa'iil deegaanka Kiryat Shmona, Isaac Herzog, ayaa lagu khasbay in gebi ahaanba uu cararo oo dhulka hoostiisa uu galo, isagoo ku guda jiray markaasi khudbad uu halkaasi ka jeedinayay, kadib markii gantaalo gebi ahaanba lagu soo weeraray. Herzog oo isagu gebi ahaanba la sheegay in ay marba marka ka dambaysa uu doonayey in uu ka qayb qaato arrimaha uu ka hadlayo ee dhinaca dagaalka, ayaa la sheegay in gantaale ay ku yimaadeen. Gantaalaha ayaa la garanaynin inay dhinaca Israa'iil ka yimaadeen, dhinaca Lubnaan ka yimaadeen, si kastaba dhinaca Iiraan ka yimaadeen ama dhinaca ay ka yimaadeen Lubnaan. Si kastaba ha noqotee, gantaaladaas ayaa sigay Mr Herzog oo ah madaxweynaha maamulka nidaamka saanuniyadda ee dhiigga ku fooldhaqday, islamarkaana ka mid a dadka markaasi u ololeeya in dadka reer Falastiin iyo sidoo kaleba dunida kaleba la halakeeyo. Waxaana u muuqata arrintu inay sii qaladaatay marba marka dambaysa, sida wararku ay sheegayaan. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in ay nidaamka Israa'iil weli ay sii wadaan in ay gebi ahaanba ay garan waayaan meesha mustaqbal ahaan ay qadiyadooda ku dambeyn doonto haddii Maraykanka iyo Iiraan ay gebi ahaanba u heshiiyaan, xilli dhaqdhaqaaqyada dhinaca dadka wada nabadda iyo wadahadallada ay sii xoojinayaan ayaa layidhi. Waxaa loogu yeedhay markaasi mid aad iyo aad u xoogan. Weli waan idiin hayaa Iiraan oo hadalladii ugu dambeeyey ka soo saaraysa arrinta nabadda. Ma aamintay Iiraan? Ma aaminin miyaa? Laakiinse waxaa la yaab noqotay oo si weyn weli u soo baxaysa in dowladda dalka Iiraan ay si ballaaran ay u helayso taageerada aan kala go'a lahayn ee uga imaanaya markaasi shacabkeeda, iyadoo kumanaan iyo kumanaan dadka shacabkeeda gebi ahaanba ay si weyn markaasi ay usii taageerayaan. Wararka ayaa xaqiijinaya in ay dowladda Iiraan ay helayso abaabul aad u xoogan oo uga imaanaya shacabkeeda gudaha, xilli dhanka kalena hay-adaha amniga gudaha, booliiska iyo laamaha loo yaqaano sirdoonka amniyaadka ee gudaha ay ka shaqeynayaan in la qabqabto dadka basaasiinta ah iyo dadka kale ee la tuhunsan yahay. Iiraan ayaa dhinaceeda aan dab yarshadaynin oo la sheegay inay dagaalka si weyn uga faa'iidaysatay in ay cirib tirto islamarkaana ay qabqabato kooxaha dhinaca u janjeera nidaamka hore ee shaaha ama se la shaqee kara cadowgeeda, taasoo loo arko ayaa layidhi iyadana tallaabooyin kaloo wax ku oola oo ay rabto in ay amniga waddankeeda ku sugato. Wararkii ugu dambeeyey ayaa xaqiijinaya inay Iiraan ay si aad u xoogan ay usii wado tallaabooyin waaweyn oo wax ku oola, iyadoo Iiraan dhinaca kalena ay sheegtay dhowr arrimood oo waaweyn oo ay ka mid ka tahay inaysan iyadu ka dameynin weerarkii lagu qaaday deegaanka markaasi Indian Oceanka ee loo yaqaana Diego Garcia, gantaalihii ku dhacayna ay ahaayeen Israel waxay ugu yeedhay Israel false flag ama weerar qoryismaris oo Iiraan la iska soo dhigay oo Israa'iil isku soo midoobeysay, iyo sidoo kale in madaxweynaha dalka Maraykanka ahaanba uu ku dhawaaqay in weerarada dhinaca uu ku qaadi lahaa xarumaha nukliyeerka, xarumaha tabarta dalka Iiraan uu dib u dhigay muddo 5 maalmood, taasoo uu sheegay in uu nabadda uu sii doono qiih, in suuqyadu ay gebi ahaanba ay hoos u dhigmeen, iyo in afhayeenka ciidamada qalabka sida Ibrahim Sulqafari uu sheegay in ay gebi ahaanba ay sii socon doonaan weerarada wadankiisa ka dhanka ah ilaa iyo in weerarada ka dhanka ah cadowga ilaa iyo inta weerarada wadankiisa ka dhankaana ay dhankooda ay sii socon doonaan, iyo weliba arrimo badan oo waaweyn ayay la qayootay markaasi uuna ku dhammaaday dagaalku ama uu xalay waagu saas ayay xaaladdu iyadoo ay tahay uu ugu beriyey, iyadoo dhinaca kalena la sheegay inay sii soo dhowaanayso ayaa layidhi doorashadii Israa'iil. Ayaa waxaa la sheegay in Netanyahu uu doonayo in dagaalka Lubnaan uu noqdo mid daba dheeraada si uu u helo taageerada dadka dagaalka jecel ee Israa'iiliyiinta, oo la sheegay inay iyagu aqlabiyad ahaan ilaa darta ay badan yihiin. Netanyahu ayaa la sheegay inuu door dhinaca dagaalka oo aad u xoogan uu ciyaarayo oo uu sii wadayo in Lubnaan dagaalkeeda uu sii socdo, xilli sidoo kale xukuumadda fadhiidka ee dalka Lubnaan ka jirta ay ku celcelinayso in dagaalku uusan ahayn Xisbillah ku jirta mid ay waddanka ku difaacaysa, ay tahay mid ay danaha iyo hiilka Iiraan daraaddeed ay u samaysay. Dhanka kalena waxaa la sheegay in ay dhacday ayaa layidhi dhowr weerar oo loo geystay deegaanada Isfahaan iyo deegaanada Khoram Shahar, kuwaasoo la sheegay in ay weeraray xarumo dhinaca tabarta ah, sida wararku ay sheegayaan, ayadoo aan la kasaynin cidda si dhabta uga dambeysay xarumahaasi dhinaca tabarta. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay jiraan waxyaalo gaadhay dhismayaalkaasi ku yaala oo dhinaca tabarta, laakiin waxay diiday in tafaasiil ay ka bixiso, xilli Trump uu sheegay inaysan dhici doonin weeraro dhinaca tabarta lagu beegsado gudaha Iiraan, taasoo laga baqayo inay Israa'iil halkeeda iyadoo ay ka sii wado hawsheeda, xilli la sheegay in Netanyahu iyo kooxdiisu ay ka naxeen in Donald Trump uu madaxiisa bedelay, isla markaana hadeerta uu sheegayo in uusan rabin haba yaraatee inuu arrintaasi sii wado. Mid ka mid ah duba dadkii ugu dambeeyey weeraradii ugu dambeeyey laga dilo kooxaha Shiicada ee awoodda badan ee waddanka Ciraaq ayaa la sheegay in uu ka mid ahaa ayaa layidhi taliyaashii sarsare ee ururka PMF ama Ama waxa loo yaqaana the Popular Mobilization Forces oo galbeedka Ciraaq lagu dilay gobolka Cambar, sida wararku ay sheegayaan. Waraal ay soo saartay PMF ayay yidhaahdeen Sacad Duwaali Albeji ayaa ahaa taliyihii gobolka Cambar, kaasoo ka mid ahaa dadkii la dilay. Waxayna sheegeen in duuliyaanka Maraykanka ee Ciraaq gudihiisa ka soconaya uu noqon doono mid gebi ahaanbaa kaalmo muhiima gala, iyagoo dhanka kalena sheegay inay tallaabooyin waaweyn ay qaadi doonaan, sida ay wararka qaarkood ay xaqiijinayaan. Waxaana tani ka dhigantay in xaaladdu ay sii xumaanayso, xilli dhinaca kalena dowladda dalka Kuwait ay ku dhawaaqday iyadana in weeraradii ugu dambeeyey lagu soo qaado ay dhibaato u geysatay, ay yidhaahdeen, xarun muhiim ah oo gaar ahaan dhinaca transmissionska, communicationka iyo weliba telefoonada ah, taasoo keentay in qaybo ka mid ah communicationka waddanku khalkhal galo. Wakaaladda wararka Kuna News Agency ayaa sheegtay in uu soo gaadhay dhibaato weyn aagag, gaar ahaana ay taasi timid, ayay yidhaahdeen, in ay go'do, ay yidhahdeen, xitaa korontada iyo isgaadhsiintu, gaar ahaana qaybta transmissionka iyo sidoo kale qaybo muhiima magaalada Kuwait. Sidaas waxaa sheegay wasiirka wasaaradda tabarta ee waddankaasi ama wasiirka wasaaradda korontada Faatima Xayaat, oo iyadu ku tilmaantay in dhibaatada halkaas ka dhacday ay muujinayso in weeraraduna ay yihiin kuwo gebi ahaanba ku talagalkoodu uu marba ka dambaysa sii xumaanayo. Xukuumadda Baxrayn ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay in ay dadku ay u cararaan goobaha muhiimka ah ee ku gabadaan, xilli ay khayradhaantu ay ka dhacaysay xalay ilaa iyo saaka oo dhan magaalada Baxrayn, caasimadda u ah ee Manama. Waxaana loo arkayaa in weerar iyo weerceyska uu yahay marba ka dambeysa mid sii darsanaya. Haddaba daawashana qiimaha leh, haddii xarumihii la weeraray waddanka Iiraan, ee xarumihii Isfahan iyo xarunta loo yaqaano Khorramshahr, maxay taasi ka dhigan tahay? Taasi waxay ka dhigan tahay haddii ay Iiraan ay caddayso in weerarkaasi uu dhacay, inay xaaladda ay sii xumeynayso, iyadoo sheegay in xalay saacadihii ugu dambeeyey laga yaabo in gantaalo aaggaasi kusoo dhaceen. Taas waxay muujinaysaa laba arrimood: in Donald Trump gebi ahaanba warkii uu sheegayey ee ahayd in xarumahaasi ay wacda Department of War aysan weerarin ay gebi ahaanba ay been tahay oo weerarka la fuliyey iyadoo saas la sheegay, iyo in Israa'iil ay arrintaasi si usii durayso ay ka faa'iidaysatay oo meeshaas ay weerartay. Haddii ay taasi noqotona, waxay muujinaysaa in arrintani ay noqon doonto tabamartayn Trump lagu sameeyey. Waxaana arrintaasi marar ka dambaysa u egtahay marar ka dambaysa mid sii xumaan karta ayaa layidhi, oo dagaalka ka dhigi karta in Iiraan ay tallaabooyin culculus oo waaweyn ay sii qaado, oo ay ka mid ka tahay beegsiga ay durba Kuwait ku bilowday iyo goobo kale oo dhinaca korontada iyo isgaadhsiinta, dabadeedna dhinaca tabarta iyo kaalmaha waaweyn ee shidaalka iyo weliba xarumaha kaydka shidaalkii ayaa mar kale cirka dib isugu soo shareeray, kuna soo noqday qiimihii gebi ahaanba uu joogay, kadib markii madaxweyne Donald Trump hadalkiisii uu noqon waayey hadal meel loo raaco. Taasoo aan horeyba idinka digay oo aan idinku yidhi haddii hadallada Donald Trump ee gebidhacleenaya ay noqon waayaan kuwo sugnaada ama meel ku aruura, waxaa imaan kartaa in uu suuqyadu in ay sii darsadaan oo sii xumaadaan, inay sii wanaagsanaadaan warkeeda dhaf. Taasina waxay durboo timid maanta, waxayna suuqyadu ku furmeen iyadoo saliidda ceydhin ay durbaba cirka isku sharartay ilaa iyo $100, kadib markii ay shalay ay gaadhay ilaa iyo 96 ilaa iyo $91. Haddeerta wararka ayaa sheegaya in ay 3% haddana uu kor u kacay oo $102.84 lagu kala gatay West Texas Intermediate, sida laga soo xigtay ee markaas dalka Maraykanka, gaar ahaan saliidda ceydhin. Tan ayaana muujisay, ayaa layidhi, humanti la'aanta dhinaca markaasi suuqyada ay keenayso xaqiiq la'aanta hadallada madaxweynaha dalka Maraykanka iyo hadallada marba ka imaanaya Iiraan, oo iyaguna sheegaya in ay fake news tahay, ayay yidhahdeen, in madaxweyne Donald Trump iyo iyagu ay wada hadleen. Taasina waxay ka dhigan tahay, ayaa layidhi, in arrintu ay sii qaraaraatay. Waxaa kale oo imaanaysa iyadoo la sheegay in dhinaca kale ay u muuqato in Bariga Dhexe uu weli uu rajo nabadeed uu qabo, sidoo kalena uu qabo rajo la yaab leh oo masiibo weyn inay imaan karto. Labadaba waxay taagan yihiin isgoys gebi ahaanba aysan ka saynin meesha ay ku dameynayso mustaqbalka dagaal iyo kan nabadeed ee Bariga Dhexena. Gacanta uguma jirto dadka Bariga Dhexe degan, gaar ahaan wadamada Carabta, gobolka Khaliijka ee adduunka ugu qanisanaa. Gebi ahaanba iyagu hogaamiyaashoodii nabad iyo colaad midna dadkooda uma aysan goyn, islamarkaana waxay u egyihiin in laysku duldilayo kadib markii ay gebi ahaanba wadamadoodii si toosa looga faramaroojiyey, amniga wadamadoodiina ay noqotay meelo ay cid kale gacanta ku hayso, si aad u xoogana weerar iyo weerarceys ay marmar ka dambaysa ay sii socdaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kuuriyada Koonfureed Choe Hyon ayaa sheegay inuu khadka telefoonka kula xidhiidhay dhiggiisa waddanka Iiraan Cabaas Araghchi, islamarkaana uu gebi ahaanba la wadaagay walaaca weyn ee ku aadan dhaqaalaha adduunka iyo weliba saameynta ay yeelatay xidhitaanka Iiraan Ee gacanka Strait of Hormuz, kaasoo Iiraan ay si rasmi ah ay gebi ahaanba ay u xidhay. Mr Shumyan ayaa sheegay in intii khadka telefoonka lagu wada jiray uu sheegay in xaaladda la qaboojiyo, ugu yaraana la khafiifiyo isku socodka dhinaca taraafiga weyn ee ka dhashay iyo anfariirka, ayuu yidhi, dhaqdhaqaaqa dhulka istaraatiijiga ah ee markaasi gacanka Hormuz. Wuxuuna sheegay in ay tani tahay mid kale oo muujinaysa in dowladda Iiraan looga baahanya mas-uuliyadda dhinaceeda inay ka gudato. Iiraan ayaa mar kale u cadaysay, ayaa layidhi, wadamada caalamka inaysan iyadu ku jirin mashaariicda iyo weliba wararka been abuurka ee la shubayo, waxayna hoosta ka xariiqday in aysan xidhnayn gacanka Hormuus si rasmi ah, laakiinse si partial, yacni qayb ahaan ay ka xidhan tahay, ay yidhaahdeen, wadamada cadowga iyo kuwa soo duulay. Saa laajigeedna aysan ogoleyn maraakiibta la shaqaysta iyo kuwa u shaqeeya iyo sharaa'iga ay leeyihiin halkaas inay ka disaan. Waxay ku tilmaantay arrinta noocaas oo kale ah inaysan sax ahayn, xaqiiqdana u dhoweyn. Waxaana ay sheegtay Iiraan inay ugu dambeyn go'aanka ay ka qaadan doonto wixii dalkeeda ku qaadan doonto, wixii dalkeeda dan u ah ayay ku go'aan qaadan doontaa, laakiinse meerin iyo weliba cadaadisyo uga yimid dibadda ma sameyn doonto. Laakiin Iiraan ayaa sidoo kale waxay u muuqataa inay si aad u xeel dheer ay rabto inay wadamada ay u kala xodxodato. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Amaanji, ayaana u muuqda diblomaasi la yaab leh. Waxaa la sheegay maalintii inta badan oo dhan ninkaasi inuu xafiiskiisa joogo oo uuna ku hadlayo telefoonno, iyadoo sidoo kalena amnigiisa aad loo ilaaliyey maalmihii ugu dambeysay, kadib markii telefoonada uu adduunka ku kala qayraaminayo ay noqdeen kuwo wax ku oola oo dhaliyey, ayaa layidhi, ugu yaraan in ay wadamada qaarkood aysan maskaxdooda bedelin oysan deg deg colaada u gelin. Qaarkoodna waxa uu gebi ahaanba uu u sheegay in maraakiibta inta la kala horo loo soo day doono. Dhinaca kalena, maalintii 25aad ee dagaalka ayaa dadka reer Iiraani waxa ay gebi ahaanba sii wadaan banaanbaxyada waaweyn ee cabsi la'aanta ay ku muujinayaan, taasoo si midnimo leh ay dowladda iyo wadaadka yar ee dhalinyarada ah, ee wadaadkan yaan dhihin dhalinyaro eh, ninka wadaadka ah ee dhowaan uun aabihii u laqmaday ay ku taageerayaan. Dadka ayaa isku soo baxa aadka u xoogan magaalada Tehraan ee xarunta waddanka ay ku sameynayaan waxay u muuqataa fariimo quusgoyn ah oo Maraykanka iyo Israa'iil loogu dirayo, iska daa in lagu kaco dowladda ee bal in la taageersan yahay, taasoo aan fariir kale noqotay, xal iyo urur loo helayna aysan jirin. Fagaaraha loo yaqaano markaasi fagaaraha markaasi kacaanka ee Iiraan ayaa lasugu soo baxay, ayadoo sidoo kalena fagaaraha weyn ee la yidhahdo Falastiin ayagana ay isugu soo baxeen kumanaan iyo kumanaan kale, waxaana ay ku midaysan yihiin calanka waddankooda. Codbaahiyaal waaweyn ayaa meesha la dhigay. Dowladda hadallada lagu taageeraya ayaana si weyn u baxaya. Sacabka iyo jaanta ayayna dadku isla helayaan, waxayna ku dhawaaqayaan "Ha dhinteen Maraykanka iyo Israa'iil." Waxaana u muuqataa in midnimadu ay sii badanayso. Magaalooyinka kale sida magaalada Karaj ee dhinaca galbeedka Tehraan, magaalada Cilaam ee galbeedka Iiraan, magaalada lale markaasi xuduudda kale fog ee waddanka Ciraaq ee loo yaqaano markaasi Saari, ilaa iyo magaalada loo yaqaano the Caspian Sea ee dhinaca fog ee kale ayaa si isku mida loo wataa markaasi sawirka hogaamiyaha Mujtaba Khamenei, hogaamiyaha markaasi aabihii uu markuu laqmaday iyo qoyskiisii in badan oo ka mid ah ay geeriyoodeen uu markaasi talada la wareegay. Arrimahan ayaa muujiyey markaasi inay quus kale oo la yaab leh ay taagan yihiin, taasoo lagu tilmaamay marmar ka dambaysa inay dhalinayso xaggee ayuu dagaalkan ku dambeyn karaa mar haddii aysan wax natiijo ah ka soo soconin gudihii waddanka Iiraan, dadkuna ay u muuqdaan kuwa maalinba maalinta ka dambaysa uun sii badanaya ama sii badanaya taageerada iyo weliba markaasi waxyaalaha ay ka midka tahay baritaarka ay la daba heetinayaan dowladdooda ama ay daba sidaan. Dhinaca kalena, dhibaaxo weyn oo ku dhacday aqalka Pentagonka dalka Maraykanka oo ahayd in wariyaasha doonaya in ay ka warramaan arrimaha ciidamada iyo wasaaradda gaashaandhigga intaba ay saxeexaan waraaqo lagu khasbay ayaa ugu dambeyntii dhicisowday, kadib markii maxkamadda degmada ee heer federaal ay ku tilmaantay in tallaabada ay Pentagonku isku dayeen inay ku xakameeyaan xogta ay wariyaashu ay la wadaagayaan shacabka Maraykanka ee ku saabsan Pentagon, waaxda gaashaandhigga iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ciidamada Maraykanku in ay tahay sharci darro. Maxkamadda dalka Maraykanka ee heer federaal ayaa sheegtay inay sharci darro tahay in la xakameeyo warbaahinta dalka Maraykanka, maadaama qodobka koobaad ee dastuurka dalka Maraykanku uu qorayo xorriyadda qowlka iyo sidoo kale wax loo yaqaano in muwaadiniintu ay u leeyihiin xaq in ay hadlaan, islamarkaana ay sheegaan wariyaashu wax allaale wixii macluumaad ah ay helaan oo dhan. Arrintan ayaa timid kadib markii ay maxkamad ay geysay wargeyska New York Times dood ku saabsaneed in aqalka Pentagonku uu ka qaaday qaar ka mid a wariyaasha markaasi ogolaanshihii galaangalka ee waaxda Pentagon. Afhayeen u hadlay waaxda Pentagonka, Sean Parnell, Ayaa sheegay in Pentagonku gebi ahaanba uu dib ula noqon doono arrintii ku aadaneed in waraaqo hor leh laga saxeexo wariyaasha, taasoo ay tahay inaysan xogaha qaarkood aysan la wadaagin dadka iyo weliba inaysan warbaahintooda ka sii deynin. Tan ayaana loo arkaa dhibaaxo kale oo dhinaca markaasi gaadhay marka ay timaado aqalka Pentagonka iyo dowladda madaxweyne Donald Trump. Donald Trump ayaa cadaadisyo horle la yimid oo warbaahinta waaweyn ku socota, isagoo si weyn u cadaadinayay beryihii ugu dambeysay oo dhan, wuxuuna u muuqday in uu rabo in uu muujiyo inuu yahay madaxweyne awoodda oo dhan isticmaala, sida dadka qaarkood ay ku eedeynayaan. Tan ayaana mar kale xaqiijisay in dalka Maraykanka weli maxkamadihiisi ay nool yihiin, si aad u xooganna ay u shaqeynayaan. Hadalhaynta ugu badani waxaa weeye ee adduunka oo dhan uu hadal hayo: maxaa ka dhaba, maxaase ka rana hadalka madaxweynaha dalka Maraykanka oo aad loogu wareeray, taasoo gebi ahaanba keentay yuu la hadlay madaxweyne Donald Trump, yuusan la hadlin madaxweyne Donald Trump? Ma runbaa inuu la hadlay madaxa Iiraana? Ma runbaa asaga inay la soo hadleen? Yuu cilaaqaad iyo xiriir kale leh? Ilaa ayaa hadda arrintaasi wax dooc iyo dareen ah oo caddeeya ma jirto. Warbaahinta Maraykanka oo dhan ayaana isku raacday in gebi ahaanba aysan jirin xaqiiq ku saabsan in madaxweyne Donald Trump markaasi ay xaqiiqatan, baa layidhi, ay sameeyaan wax run ah iyo wax war ah oo arrintaas ku saabsan. Mana jirto, ayaa layidhi, wax caddeynaya arrintaasi. TV-ga CNN ayaa warbixino u ururiyey ku sheegay in madaxweyne Donald Trump uu la dib oola noqday in uu weeraro dhowra uu qaaday, laakiinse ay jiraan 15 qodob ama points oo la sheegay in laga wada hadlayo, kuwaasoo ay sheegayo TV-gu in dhinaca kale ee dowladda Iiraan ilaa iyo haddeerto ay beeninayso. Qodobadan ayaa waxay u muuqdaan, ayaa layidhi, kuwo ilaa haddeerto la xigtay oo dhinaca markaas dhexdhexaadiyaasha loo gudbiyey dhinaca Maraykanka iyo dhinaca Iiraanna. Cidda gudbisay sida runta ah waxaa la sheegay inaan la ka saynay, laakiinse TV-ga CNN ayaa wuxuu aaminsan yahay in ay qodobadan qaarkood ay yihiin kuwo markiiba Iiraan ay diiday, oo kadib markii ay ka timid dhinacyada wadahadalka wada amase dhinaca Maraykanka ha noqoto, ay yidhahdeen. Qodobadan, inkastoosan wargeysku uusan gebi ahaanba soo wada qorin oo uusan soo wada daabicin, haddana waxaa lagu tilmaamay in ay yihiin kuwo xudun u noqon kara wadahadal kasta oo dhex mara dowladda Maraykanka iyo Iiraan. Waxaana la sheegay in dhowr iyo tobanka qodob ay yihiin kuwo albaabka u furi karaa qaar ka mid a, ayaa la wadahadallada. Dowladda Iiraan ayaa gebi ahaanba diidan ayadu in ay gasho wadahadallo ku aadan, ayaa la yidhi, shuruud ama wadahadallo shuruud leh in ay gebi ahaanba inay qaadato, waxayna ku celcelinaysaa inaysan ogolaa doonin wax wadahadallaa oo shuruud ah, in yarnaba ha noqotee. Laakiin markii dambe wargeyska iyo TV-ga CNN ayaa waxay yidhahdeen in Kaitlan Collins oo ka tirsan TV-ga CNN ay khadka telefoonka kula.